Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bile Coffee oo xiliyadan oo kala daawataan. Toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa xirfadda sawir qaadista, filim duubista iyo weliba soo saarista aflaamta. Waxaa marti noo ah Ciise Cabduqaadir Faarax oo ka mid ah bahda Bile Coffee, si guudna ka tirsan Bile Media. Ciise Cabduqaadir waa wiil dhalinyaro ah, xirfadan hadda meel fiican uga jira. Muuqaalada aad ku daawateen programkan ama barnaamijkan Bile soo saaray ama tiimka soo saaray ka mid ah. Isaga ayaan garanay bal inaan uga wareysano, wax ka ogaano xirfadan iyo sida ay wax uga tartay dhalinyarada maanta. Ciise, farxad bay ii tahay programkaaga iyo Bile Coffee inaan maanta aan kugu soo dhaweeyo, marti aad tahay. Isu dhowo.
Waa dhawaysta.
Intaas kadib waxaan ka sheekeysan doonaa sidee sawir loo qaadaa, xaaladahe laga qaadaa, maxaa ahmiyad ah oo sawirka uu leeyahay, filim duubista iyo ugu dambeyn siduu ugu soo gudbo dadka. Ciise waa kuma?
Ciise waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, xirfadda oo sawir qaadistana ka mid ah. Horta sawir qaadis marka la dhaho bilaawa, sawir waa sawir leh. Sawir haddaa rabtid waxaa u qaadi kartaa inaad dhagsiisid, sawir waa qaaday.
Kamerada tagtay inaad dhash kaamira siisid.
Haa, sawir Digitalka sawiradan labaa loo qaybiyaa: sawirka kuwaan tiimkan artistka sawirada qaadaan iyo sawirada digitalka lagu qaado. Marka loo imaado sawirada digitalka loo qaado, bilowga horta barashadiisa wax dhib leh ma ahan. Marka koowaad sawir waa qaadi kartaa mar walba, laakiin sawir waa qaada, sawir qaada ahay, sawir leh ma aha mar walba, sawir dareen leh iyo sawir caadi uu ku leeyahay.
Si fiican.
Marka tiimka oo bahda sawir qaada markaan ahay, waxaa dhahnaa abwaan, abwaan leh waay, laakiinse abwaanada ma is dhaho. Sawir qaado waa la wada noqon karaa, laakiinse sawir inaad qaadid waxa ugu horeeyo inaad hal abuur leedahay.
Way annaga marka media la dhaho waxaynu idhaahnaa sawirka alf kalima, 1000 erey ayuu xambaarsan yahay sheekada halka sawir ku jirta, oo wuxuu bixinayaa sheeko, story, markaasi dadka ay fahmayaan. Sidaa sheegtayna qofka waa inuu xirfad leeyahay, sida abwaanka ah hal abuur leeyahay, sababta uu qaadayo ogyahay, ujeedada ka dambeysa ogyahay iyo sheekada laga samayn karo. Si faahfaahsan uga hadli doonaa. Ciiso, goormeed ku fikirtay inaad noqoto xirfadyahan dhanka sawirada ama cameraman?
Wallaahi horta markaa yaraay kaamirooyinkan oo yararka ahaa oo meesha oo isha kaamirada soo baxaysa cishminayso aa bilowga ku dhedheeli jirnay oo eedadayaa noo keentay. Markii dambe aa toos u go'aansaday inaan xirfaddan sawir qaadista galo. Marka maraa jaamacadda dhiganayo oo 2017-ka, 2016, 2017-ka sanad dugsiyeedkaas uu ahay. Marka yaraa saaxiibanahay oo Yaman Xasan la dhahaa cameraman ahay, markaas aa ku fikiray inaan sawir qaadan noqon karo.
Way nooca kaamirada eedda idin keentay iyo maalintaas kaamirada lagu keenay, dareenkaaga siduu noqday, sidee ugu faraxday, maxaad kala kulantay kaamirada?
Horta wallaahi waqtigaas camera in la arko aa waqti oo waxay ahayd wax cajiib ahaydba. Weliba camera oo waxaa arki jirnay footo loo aado, juhdi loo galo, oo dhalo waaweyn lagu soo aadiyo, kuleel badan, oo sawir lagaa qaado oo 2 beri 3 beri kadib soo doono lagu dhaho sawirkaada, warqad lagu soo siiyo. Markaas waxay noogu horeeyey oo layaabka adduunka ahayd waxa waaye wax oo taleefanada oo markaas waxaa jira 310 baa la dhahay taleefanadii hore iyo tooshle iyo waqtigaas jiray. Camera waxa la dhaho intaas la eg oo camerana waa maqli jirna leh, ma arki jirin. Marka wax oo sawirka marka lagaa qaado isla marka arki kartidba oo shaashadda ka arki kartid, wax cajiibayna la ahayd oo ilmanimana way jirtay, waxyaala samsam oo layaab leh ee ahayd.
Laakiin markaad tidhaahdo camera photo loo aadaan arki jirnay, 3 maalin maqnaanayso, sida qof weyn camal aa iska dhigaysayo, nin odaya camal.
Wallaahi nin odayna waa ahay.
Sanadaha ka hadlaysay sanadahee waaye?
Sanadaha ka hadlayo waxa waaye 2008-dii ilaa 2010-kii inta u dhexeysay.
Oo ficlan waa yareed.
Waa yareen, laakiin xasuusteena waa fiicneed. Waa waqtigaasna waa ogtahay Soomaaliya kaamirooyinka noocaas lee jiray oo in meel loo aado nal kuleel badan lagu soo aadiyo.
Cabaar kadib soo laabo lagu dhaho.
Waayahay, sawirka ugu horreeyey ee aad qaaday ma xasuusan kartaa?
Wallaahi sawirka ugu horreeyay aan qaado marka hore ama waqtigan dambe oo cameraman toos noqdo?
Markii hore kaamirada kugu horreysay.
Marka hore horta sawirka ugu horreeyay aan qaado walaalahey sawir aan ka qaado ahay oo saan loo qabanaa kaamirada dhagle waa la iska riixaya. Markaas aqoon kale oo lagu jirtay ma lahan, meeshaana la riixa riixay ahayd.
Ma jirin.
Sawirkaas ugu horreeyay sawir aan qaado.
Waayahay, Ciiso, goormee xirfadaada ay tadawur ama horumar samaysay oo aada isu aragtay wixii aad ku riyoon jirtay ee kaamiramanimada inaad ku raaxaysanayso, mustaqbalkaaga ifayo ilaa aad producer cameraman ka noqoto?
Wallaahi saa kuu sheega waaye, sanadkii 2017-da markaa xirfadaas ka bartay yarkii saaxiibkay ahay waxaa bilownay aniga yar kale oo saaxiibana oo Faisal Bil la dhahaa in aan sameyno wax muuqaal ama wax walbo oon film. Waa maqashaa Soomaalida film inaan sameyno oo barano. Hore waxaas ma u aqoonin, Soomaaliyaan nahay, iskuul laga bartana ma lahan Soomaaliya, waa ogtahay. Internetka galnay, waxaa sameynay waxaa oon wax oon film ah aan sameynay oo film ku tilmaamnay. Hadda haddaan aragno kasta waa qosolnaa. Waxaa markaas aqoonteena markaas intaasay gaarsiisaneyd. Marka waa sameynay, caqabado badanna waa kala kulannay. Caqabad walbana tartiib tartiib ugu soo gudbaynay ilaa iyo hadda soo gaarnay.
Caqabadaha filimka idinkugu horreeyey aad samayseen aad kala kulanteen maxaa ka mid ah, Ciiso?
Wallaahi caqabadaha way badan yihiin waqtigaas, jeebka oo dhalinyaro la yahay iyo dadka Soomaali filna la sameeyaa ay maqleen. Marka waxay u barteen dadka qaarkood maanta filna sameyneynaa kaalay oo wixii la rabo lagu hadlo. Markaan saaxiibkay Faisal director ka ahay markaas, script waxa la dhahaa ase uu samey jiray. Waxaa ku hadlaysa waa in lagu siiyaa, waxaa ka hadlaysa in lagu siiyo oo waxaas ku hadashid waaye. Marka tiimka uu kula shaqeynaa marka inay waddadaada kaa leexiyaan ay rabaan, saas iska dhaaf, saana fiicana lagu dhahaa. Xariifa ku imaanaa, 50 sano wax soo jiraya ku dhaha, 50 sano soo wax soo jiraya, saan qalad waaba adaana keensatay inaa wax la samaysid. Taas caqabada dadkay ahayd.
Macnaha scriptiga ma yaqaanaan qaabkii traditionalka ahaa oo iska hadlaya.
Script waxaa la dhahaa ma yaqaan traditionalka oo maanta waxaa lagu dhahaa Aweys waxaa sameyneynaa, waxaa ka hadlaynaa filin oo waxaa sameyneynaa ka hadlayo xornimada. Waa iska imaanaya wixii oo la sheeg sheegi jiray aa iska tururuxinaya. Waa aqaanaa waxaas, waa dhameeyaa dhehe. War aniga waxaas ma kaa rabi, waxaan noo qoran oo lasoo qoro juhdi lagu soo bixiyey gal kadib tan aqri. Waxaa lagu dhahaa adoo dhalana wax samey jira. Taasna caqabada oo dadka iyo caqabad kale oo dadka oo kala kulanna way jirtaa, oo qofaa film kula bilaabaa si u socoyo, waxaa lagu dhahaa nin waa nacay, iga bixi, iga reeb lagu dhahaa.
Sheekadii oo wax ka duubaya.
Sheekadii wax ku duuba waa nacay, iga reebaa lagu dhahaa, waalidka ii diidaa lagu dhahaa.
Oo.
Dhibaatada oo ka baranay Soomaali haddaan nahay, dukumenti ma kala seexaxanaba, waxaan juhdiga kaa galoyo, qarashaa kaa galoyo, waqtiga kaa galoyo, wixii markay kala bar ama dhammaad kuu gaaraan waa boodo lagu dhahaa. Dhibaatadaas way jirta oo dhinaca dadka naga haysatay. Dhibaato kale oo wax duubitaanka naga haysatana way jirtay. Tusaale ahaan filmaanta adduunka marka la sameynaa oo kii waxaa loo ijaaraa meel dhamaan beer oo wixii la rabo laga samaystaa. Anaka Soomaaliya haddaan nahay taasna ma haysan, qarashna ma u hayn. Haddii Soomaali lahaa lahaydna qarash ma u haynin. Marka waxa ugu fudud oo ku saameyn karo qoraxda waay. Waxaa laga yaabaa saakaa wax bilowday shuudka ani ada saa ugu fadhina noo bilaabiyey Aweys saytan waa fiicana, sheekada sidii noogu socotay waqtigaa galaa, waxaa la kala qaldi karaa waqtigaa galay, qoraxdii oo inta kaa haysa inta kaa imaatay. Muuqaal oo 10 second soconaayo oo waxaa jiri karo oo fadhigeena ah oo qoraxda yahayna wejigeega qorax la'aan ah, kadib qoraxda haddii soo wareegto wejigeega ay qabatay. Suurtagal ma aha marka 10 second aa qoraxda saas ugu soo wareegi kartaa. Marka dhibaato waxaana qabsatay qoraxda ah. Wallaahi sidaa u rafaadayna marka dambe waxaa ku fikirnay Diffuser inaan ka dhiganay sijaayadda Soomaalida caadiga ah.
Diffuser maxaa la yidhaahdaa qofkaan aqoon haddaad u sharaxdo?
Diffuser waxaa la dhahaa waa shay qoraxda kaa celinayo ama iftiinkeeda yareynaya ama ayada dhammaan qarinayaba qorax kasoo bixiya. Tusaale ahaan, qoraxa inta kasoo baxayso wejigaaday ku dhaceysaa. Diffuserka oo waxaa casriga hadda loo isticmaalo, haddaa u dhigtid iftiinaa kasoo dhex baxaa, laakiinse iftiinkaas ma laga dareemayo wejigaada inay qorax ku dhaceyso. Markaas waxaa sameynay geeska qoraxda kasoo baxaysa dhammaan dirin iskaga xirna dirmaan oo Iftiinka Balance noogu noqday.
Si iftiinkii oo balance idinkugu noqdo. Wow. Way Ciise, waa mahadsan tahay, si faahfaahsan ayaad uga hadashay caqabadaha iyo maxaa la yidhaahdaa taxadiyaadka laga maraayo. Mararka qaar ma idinku dhacdaa bahdiinan filimada duuba agabkiina adinkoo wata inaad inta tagtaan goobtii shaqada haddana qayb ka mid a agabka aad ilowdaan ama ciladoodu cilado ku yimaadaan? Sidees usu xalisaan?
Wallaahi arrintaas caadiyanay u dhacdaaba. Team walba oo digital oo dhinaca mediaha ka shaqeeya iyo ama mediaha oo telefishinada ha noqoto ama media dadka wax sameeyo way ku dhacdaa. Waxa ugu badan oo lasoo hilmaamo unug yar memory bahalka la dhaho waay. Saa u isticmaalaysaa gurigaada ugu soo tagay, meeshiyaa joogtaa. Sheekooyin badan waa laga sameeyey, waa aragtay oo kuwa oo tiimka oo ka shaqeeya muuqaal duubayaasha, Film productionka ama muuqaal duubayaasha caadigaaba shactiray ka sameeyaanba.
Film production.
Xariif ah waxaa arkay isoo aroos joogo, meel baadiye la joogo ama meel baadiye isoo wax ku qabana, kaamirada sawir ku qaad ama video ku duubo is dhahay, no memory aa usoo baxaysa. Wuxuu shucuurta kaa imaanayso aa la qiyaasaa marka Wax la qiyaasi kara ma aha.
Wax la qiyaasi kara maaha.
Anaka marar way nagu dhacday, laakiinse Ilaahay amarkiis anakoo magaalada joognay nagu dhacday oo meel kale oo qalab ka gadan kartid ka heli kartid.
Way si guud hadda magaalada waxaa ku soo badanaya, dee la yaabna ma lahan, oo waxaa lagu jiraa agekii digitalka, baararka, meelaha gardeniska ah ee beeraha dadka u dalxiis tagaan waxaa ku badan dhalinyaro kaamirooyin wata, sawirro qaada. Nolosha dhalinyarada iyo xirfadda maxay arrimahaasi wax ka bedeleen?
Wallaahi horta xirfadan sawir qaadista iyo qalabkan sawirka lagu qaado casriga ah waqtigiisa lagu jira. Horta dhalinyarada shaqo abuur way u noqotay kow. Tusaale ahaan, ninkan intuu guri iska fadhi lahaay oo dhalinyarada ah, inuu halkaas camera loo soo gado $300, $400, $500, ayadaa kala qaalisan. Kaamiradaas in loo soo gado oo sawir dadka ka qaada, meelaha dadka dalxiis u tagaan iyo meelaha la fariisto sawir laga qaado. Soomaaliya haddaan ahanay 2014-ka may nagu bilaabataa umaleynaya ilaa hadda dhalinyaro badanaa kusoo aflaxda horta dhinacaas jeebka oo gashay oo noloshooda ku masaruufo. Marka hal midaan ku dari lahay dhalinyaradaas, in aa sawir qaadid oo meel taagan tahay ma xumo oo noloshaada ku kabaysid, laakiinse in lagu daro sawirkaa qaadaysid wax anfac leh. Anfacna waxaa ka wadaa maskaxdaada korisid. Sawir qaadista waxay u baahan tahay wax la dhaho idea iyo Fikrada hal abuur ay u baahan tahay.
Hal abuur.
Inaad tagtid hadda maxaa isdhahantiin adi iyo qofka weligii sawir qaadin, meeshaan badhana ku yaalo, aqoon kale ma ah. Hal abuur haddaa lahayn, aqoon kale meeshaan ma taalo. Badhankaas qof walbaa riixi karta. Xirfadaada hal abuur ku dar, taas soo jeedinahay.
Barnaamijkan Bila Coffee waa fursad adigoo xirfadyahan ah, shaqadan aqoon u leh, muddo ku shaqeynaya, haddii lagu yidhaahdo cashir saddex qodob ah sii qof sawir qaadista ku cusub ee kaamira haysta ee meel qurux badan jooga, saddexda qodob aad siin lahayd tala ahaan ee asaasiga ah maxay yihiin?
Horta saddexda qodob, qodobka ugu horeeya waxaa waaye lightkaada iska sax. Camera haddaa lightkaada iska saxin, waxay kuu qaadayso wax ma baahanba. Kow, lightkaada sax. Labo, waxaa sameysaa hal abuur. Hore u sheegay, hadda hal abuur la imaanin, qofka hadda imaado badhankaas wuu riixi karaa, weligiisa camera arkin.
Waa ugu maanaa badhankan iyo riixa dhaha bis, wax kale meesha ma ah. Hal abuur inaad la imaatid iyo ta ugu muhiimsan oo ah dabeecadaada, qofnimadaada. Qofka markuu uu hal abuur leeyahay oo xirfadana ku shaqaysanayo, waa inuu dabeecadiis meesha ugu hooseeya geeyaa. Xanaaqa ka ilaalisid, wax walba oo caqabad ku noqon karo xirfadaada. Haddaa xanaaqdid, hal abuur ma lihidba. Haddaa xanaaqdid, hal abuurkaada wuu dhimay, meeshaas uu u egyahay. Kow, inuu camera lightkeeda iska saxiyo. Laba, hal abuurkiisa. Ta ugu muhiimsan, qofnimadiisa. Qofnimadiisana waxaa ka wadaa dabeecadiisa, dabeecadiisa inuu saxiyo.
Ka waran qofka dabeecaddiisa qallafsan tahay, xanaaqa badan, dagaalka badan, dulqaadkiisa yaryahay, laakiin xirfadda yaqaana?
Wallaahi qofkaas wax ka fiican qof eber ah oo hadda loo soo bilaaba badhanka iyo reex la dhahay, sababtoo ah waxaa la shaqaynaysa waa bini aadan. Adi tayda ii soconaysa haddaa dhahdid, marka waxaa la shaqaynaysa bini aadan waa isku nafaad tihiin, isku waxaa tihiin makaxniyo bandid. Adaa dan kugu jirta inaad qofkaan la shaqaysatid. Tusaale, hadda xirfad walboo leeyahay aqoon ku jiro, xirfadeyda maxay ii tare? Marka u dambeyso ninkaas iska ilaaliya, qof walba dhehayso magaalada isgaarsiinayso, qofkaas qof lala shaqaysan kara maaha, dabeecad ma lahan. Oon xirfadaada saas adoo qolkaada ku jirtid, hada derbiga hadduu xirfad leeyahay, derbigan waa xoogan yahay, qof riixi kara maa jiro.
No way.
Wax ma kuu taraysa xirfadaada marka haddii dabeecadaadana wanaaji weysid.
Muuqaalada oo film industry-ga ama film productionka ah, waxyaabaha asaasiyaadka oo ah waxaa ka mid ah inta goobta la joogo aan laga bixin, qalabka la damin, in shotiska la xaqiijiyo, la daawado, lagu celiyo, la daawado, lagu celiyo, lagu celiyo, lagu celiyo, lagu celiyo. Ujeedka muxuu yahay?
Horta kow, qofka markuu ku cusub yahay filmaanta, film industry, markuu koowaad imaayo, wuxuu ku wareerayaa: haya aweysataa, ma fiican tahay, kheyr waaye. Hadda caadi u dhihi karaa. Hadhow markii lagaa qabanayo shootkaas oo filimka la joogo, xaqiiqaa la rabaa. Scripta waxaan qoran wax oo qofka maskaxdiisa iskaga keensana iskaga hadli kara ma aha. Qofka directorka hadda tusaale ahaan ayay see tahay, kheyr ma aho. Hadda intaa cogsaday saas hadday u qornayn sheekada ma la rabo. Sheekada si u qoran tahay oo hadda anaa inta cogsid ku qoran tahay, sheekada actionkeeda wadato, waxa ugu daran taas dhibaatada ah. Hadda tusaale ahaan, tan tusaale koowaad eh, tusaalaha labaad waxa ah wejigaada saa ka dhigaysid. Marka koowaad hadda waxaa ka hadlowna ani adi wax oo farxad lahaa ka hadlowaa. Anoo farxad rabo hadda saan kuu fiiriyo, Qalad waay.
Waa qalad waay.
Hadhow marka ma suurtagalayso. Waxa loogu celceliyo waxa waaye si la si sida laga rabo ilaa ay ka noqonayso qofka directorka ka ah sheekada suu ka rabi inay ka intay ka noqonayso in lagu celiyo caado waay.
Waxaan ku daraa, taas waa sideka ama dhinaca sawir qaadaha ama film qaadaha. Dhanka miidiyaha annaga ahna waxaan raacnaa sawirka mar walbana, sheekada voice overka ama narrationka ama muuqaalka ama codka ama qoraalkaba, scriptiga la sameynayo waxaan ka soo dhex bixinaa sawirka. Haddii codka madaxweynaha uu si xanaaq leh u dhaho, qoraalkeenna waa si xanaaq leh. Hadhow qofka codeynaya, narrationka sameynayana, si xanaaq leh ayuu ugu codeynaa. Haddii qofka kameramaanka uu soo shoot gareeyo qof ilmeynayo, scriptigeenna waa script ilmeynayo. Waxaan leenahay hebel indhihiisa waxaa ka qubanayay ilin isagoo dareemaya murugada hebel. Markuu akrinayana hebel wuxuu dareemayay uu ilmeynayay ma dhahayna sida aad sheegaysa, waxaan leenahay hebel uu ilmeynayay isagoo la murugeynayo. Marka meeshaasna xirfad kale ku jirta, sida adinka aad qasab idinkugu tahay in aad la falgashaan scriptiga, sawirka iyo muuqaalka iyo waryuhuna qasab ugu tahay. Marka sharaxaad fiicanaad ka bixisay, anigana intaasaan ku kabi lahaa. Qofka xirfadan tababarka u galay, aqoonteeda yeeshay, ku shaqeeyey, muxuu uga faa'iideyn karaa mujtamaca si hagaagsan ama togan marka laga eego?
Wallaahi horta xirfadan xumaanna waa lagu gudbi karaa, wanaagna waa lagu gudbi karaa. Hadda tusaale ahaan, Magaalada Muqdisho way qurxan tahay. Marar badan waa aragtay internetka magaalada Muqdisho, luqadda oo English markaa ku raadisid, magaalo burbursan, xumaanteeda, rafaadkeeda, 90-ka ilaa hadda wixii dhacay magaalada ka dhacay oo xumaan ah oo ku aruursan. Luqadeena Soomaaliga ama af Carabi haddaa ku qortidna, magaalo qurux badan, dabaqyadeeda, laamiyadeeda, xeebaheeda oo wada qurux badana arkay. Marka xirfaddan labadaas nooc ay leedahay. Hadda magaalada Muqdisho annaga waa joognaa, quruxdeeda waa aragnaa. Tusaale ahaan qof oo ilmo Soomaali oo diaspora oo weligood Soomaaliya arkinaa jiro oo waddamada Yurub ku bartay, waxay ka aaminsan yihiin xumaanta laga gudbiyo magaaladan, xumaanta laga gudbiyo oo ah luuqaday ku raadinayiin waa. Hadda tusaale ahaan marka loo sheego tan, dad badan oo ajnabi oo dad Soomaali la joogo oo marar waxaa arkay TikTok iyo meelaha social media la soo dhigay oo Soomaaliya wax ka aaminsan meel dhimatay oo xun. Markay Soomaaliya imaadaan oo arkaan Soomaaliya saan may ahay jirtay dhaha. Hadda tusaale kale waxaa ku siinaa, hadda Soomaaliya haddaan nahay internetka Africa kaalinta koowaad ugu jirnaa umaleynaa ama kaalinta labaad.
Kaalmaha ugu horreeya ku jirnaa.
Kaalmaha ugu horeeya ku jirnaa oo dhinacaas ah. Dhinacaas hadda haddii la xumeeyo oo la dhaho dhinacaas horumarkaas dhammaan la fiirin oo la fiiriyo Soomaaliya say ahaa jirtay oo sawirada lagu faafiyey. Waxaa haddana waxaa dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliya xirfaddan oo ku shaqeeyo in aan sawiro badan la qaado magaalada, luqadda Ingiliishka ku qorno. Hadda luqadda Ingiliishka ayagoo magaaladu rafaadsan, dhibaato ah, xariif qayilah oo cankiisa u buuxo, qori wato, indhaha taaga, isbaara taagan, burburkii waxaasaa ka buuxo. Hal mar aa weerar qaadno, luqadda Ingiliishka aa ku qorno, aa gelino magaalada quruxdeeda, ilmaha Soomaalida iyo dadka ajnabiga oo raadina Soomaaliya si wax qurxan u arkaan.
Aad u mahadsantaha bointigaasi, Ciisow, aad u muhiim u yahay. Internetka wixii lagu shubo ayuu akhriyaa.
Wixii lagu shubo aqriyaa.
Soomaaliduna waa tii tidhaahdo dheri walba wixii ku jira ayuu dhididaa. Marka muhiim waaye waxa quruxda badan ee la sameeyey si caalamka ay u gaarto in luqad caalamka uu fahmayo ama internetka naftirkiisa uu dhaqsi soo qabanayo, hashtag lala sameeyo iyo waa tala fiicana meeshaas runtii aad ku gudbisay. Intee higsanaysaa shaqa xirfadan? Higsigaaga muxuu yahay mustaqbalka?
Wallaahi higsigeyga higsi aada u weyn waaye. Higsigeyga waxaa rajeynaa oon Soomaaliya sheekooyin way buuxaan horta. Dhalinyarada Soomaaliga inay sheekooyinka waddanka ku jiro soo bandhigaan oo xumaanta laga aaminsan yahay waddanka oo qurxino, wax qurxin dayno. Sheekada hadda kaaga sheekeynaya daba socotaa in oo sheekooyinka daahsoon oo Soomaaliya ku dhex jiro inaan soo banaanka keenno. Higsigeyga ugu weyn taas ah.
Waya, shaqadan Bile oo hadda aad ku jirto, maxaa kugu saameyn badnaa muuqaal ama sawirkii maskaxdaada ka go'i waaya is tidhaahdo wallaahi saameyn kugu yeesha?
Wallaahi sawirka ugu saameynta badnaay book fairkii aa qaaday oo ugu dambeeyay Muqdisho Book Fair. Team waxaa ku jiray oo buugaagta qoray, team oo dhagaha la oo luqadda dhagoolada wax u qoray. Tiimkaas sawiro iyo muuqaalo ah ka qabanay aa noogu saameyn badnaay. Intaa ku jiro oo dareenkayga taabtay. Tusaale hadda dad badan oo dadaa hadda wax dhahaa qofkan dhagool waa, muxuu wax ka qoraya, qofkan saas waay, qofkan liidin, qofkan maskiyuu leeyahay hal abuur. Qof walba bini'aadan hal abuur u gooni uu leeyahay, laakiinse waxa ka dhiman inuu soo bixiyo. Hadda gabadhaas diaspora ay ahayd, sida oo dhagoolada wax u qoraan, qaabka luqadooda ee wax ku qortay, buug ku qortay, ay soo bandhigaysa. Wallaahi taasaa tii ugu
Waya, kaamiramanada iyo sawir qaadayaasha ma badna sidan inta kaamirada soo hor fadhiistaan inay sheekeeyaan. Adiga runtii maasha Allah miisaad ama tilmaamo gaaraad leedahay. Waxaa ku hadlaysa cilmi ahaayeen, maskax fiicana Ilaahay ku siiyey. Maadaama aadan u badnaynina kursigan oo adinku dadka aad duubtaan, maxaad dareemaysaa maanta?
Wallaahi horta anaa Kastoo anaa kaamarka hore hadlo, kastoo waa bartay, kastoona qalqalaa dareemaya.
Inaad ku farxsantaa dareemaysaa, ku raaxaysanaysaa.
Ha. Ha.
Waa saaxiibadaada kaameramanada iyo sawir qaadayaasha, adoo uga faa'iideynaya kaamiradan iyo barnaamijkan xirfadda wax la xiriira, tala ahaan hal jumla kusoo koob haddii lagu dhaho, maxaa tala ahaan siin lahayd?
Wallaahi talada koowaad qof walba aa siinaa, adiga naftaada dhis waay. Naftaada markaa dhistid, adiga ku anface, saaxiibada anface, walaalaha anface, Soomaaliya anface. Marka kaamirada waxay u taagan tahay qofay u taagan tahay. Waxaa adi maskaxdaada ku jiro kaamiradaada waa ku shubi kartaa sida wax qurxa ugu soo baxaan. Naftaada korigaa dhihi lahaa qof walba.
Ciise Cabduqaadir Faarax, aada u mahadsan tahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayna barnaamijkii Bile Coffee. Ciise Cabduqaadir Faarax oo ka mid ah bahda Bile Media, waaxda film productionka ama sawir qaadaha ama film duubista ama guud ahaan productionka ka tirsan ayaa marti igu ahaa maanta. Annaga ayaa idiin sheekeynaynay. Martida iyo waraysi bixiyahaba waxay ahaayeen Bile Media Family. Toddobaadka kan xiga intaynu dib uga kulmayno, nabadgelyo.